Subax wanaagsan daawadayaal, waa Xul iyo Xaqiiqo. Saaka waxaynu dubu eegis ku sameynaynaa, haddii aan laydmo, bal faraqa u dhexeeya sida caalamku uga falceliyay dadkii ku geeriyooday shil xafladeedkii Kuuriyada Koonfureed iyo qaraxii saameynta cuslaa ee argagaxa weynaa ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taariikhdu waa 1dii Nofembar, goor shanta waa 7dii subaxnimo haddaad nagala socotid YouTube-ka. Haddii Facebooka ka daawanaysidna waa 9kii subaxnimo geyga Soomaalida. Duca qabayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Hogaamiyayaasha ajanabka ah ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku nafwaayay xafladii bahalaynta ee magaalada Sool, dalka Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha dalkaas Yoon Suk Yeol ayaa Axaddii ku dhawaaqay muddo baroordiiq qaran ah kadib markii uu dhacay xafladii Halloween ee sida kediska ah dadku isu jiireen, halkaas oo ay 153 qof ay ku naf waayeen. Bal haddaba aynu mid mid isu dul taagno madaxda caalamku sida ay shilkan uga falceliyeen iyo sida Soomaalida isku maqan caalamku isaga indha tiray. Aad baan uga naxay ugana murugooday dhimashada dad badan oo qaali ah, iyaga waa ku qaaliyo, oo ay ku jiraan dhalinyaro mustaqbal ifaya leh, taasoo ka dhalatay shilka naxdinta leh. Waxaa sidaa yidhi ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida. Fadlan gaarsiiya ereyada naxariista iyo taageerada ah ee qoysaska iyo asxaabta dhibanayaasha. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa soo kabashada degdega ah dhammaan kuwa dhaawacmay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna sidaa yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo marwadiisa Jill Biden ayaa taasi u diray qoraal ay soo qoreen, waxaana ay sheegeen inay la murugoonayaan dadka Jamhuuriyadda Kuuriyada. "Waxaanan u diraynaa tacsida ugu diiran," ayay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak ayaa isaguna Twitterkiisa ku qoray: "Dhammaan fikradahayaga iyo qalbigaygu waxay la jiraan dadka ku waxyeelooday Kuuriyada Koonfureed." Wasiirka arrimaha dibadda Norway Anniken Huitfeldt ayaa iyaduna tiri hadal ay soo saartay ku sheegtay: "Waxaan taasi tiiraanya leh u dirayaa qoysaska iyo asxaabta ay ka geeriyoodeen dadkii ay jeclaayeen. Fikirkayga waxaan la jiraa dadkii ay dhibaatadu saamaysay," bay tiri. War looma kala hadhine, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isaguna bartiisa Twitterka ku qoray: "Waxaan fikirkayga ku biirinayaa tacsiyadeynta dadka ku waxyeelooday iyo kuwa ku nafwaayey ee Kuuriyada Koonfureed." Baadariga ugu weyn, kaa isaga awalba kamaanaan rabine, baadariga ugu weyn ee Masiixiga Francis ayaa isaguna mar uu ka hadlayay fagaaraha St Peters Square yidhi: "Sidoo kale waxaan u ducaynayaa kuwa, gaar ahaan dhalinyarada ku dhintay magaalada Sool sababo la xiriira cawaaqib xumada ka dhalatay isbuurashadii lama filaanka ahayd," buu yidhi. Waayahay, Talyaaniga wuxuu ku dhow yahay dadka Kuuriyada xilligan murugada weyn iyo murugada qoto dheer. Ra-iisul wasaaraha cusub Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa iyaduna sidaa sheegtay. Waxaa intaa weliba weheliya qaar badan oo sida Faransiiska, Holandiiska, Jarmalka oo aanan halkan kusoo wada koobaynin. Dhammaan waxaa tacsiyadeyntaa ka maqan wax soo hadalqaada oo ku saabsan falalka argagaxa leh ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaanu faalladan ama warbixintan aanu idinku soo diyaarin in aanu isku dayno in aanu dareensiino Soomaalida in caalamku waxba wax kasta oo leena maqashiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo international community ama beesha caalamka, in aanay waxba ka jirin. Dadkani, dowladahani iyaga ayaa isu maqan, iyaga ayaana istirsanaya, iyagaana isu tacsiyadeynaya. Soomaalida waxa weeye, Soomaalidu waa isku maqan isma ogaa, isku maqan isma ogana caalamku indhaha iyo afkaba wuu ka leexinayaa. Wax tacsiya oo aanu halkan idinka soo gudbin karno oo beesha caalamka inoogaga timi ma jirto, balse intaanan beesha caalamka odhan, madaxda kale ee Soomaalida ayaabay ka kooban tahayba, iska kooban yihiinba cid soo tacsiyadaysay dadka walaalaheen ah ee ku naf waayey ee ku waxyeelooday caasimadda hooyada Soomaaliya, Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, waxa aanu warbixintan ku soo koobaynaa Soomaalida Alle haysu soo hadeeyo ayaynu tan kaga baxaynaa. Daawadayaal, fadlan haddaanad hore nooga tirsan nagu soo biro adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa subax wanaagsan iyo amaan Allah.